Wafdigan oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa loo galbiyey gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Socdaalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana qayb ka ah safar uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka oo diiradda lagu saarayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Intaasi kadib waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ra'iisul wasaare Roble uu uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Puntland soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso adkeynta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow ra-iisul wasaare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidaysaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsan.